Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa. Somaliland, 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 Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland.
Kulanti habboon meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaasheena nagu xidhan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aynu isku barbardhigayno marxaladihii doorashooyinka 2010-kii, kadib markii muran uu soo kala dhex galay xukuumaddii madaxweynihii xilligaasi iyo xisbiyada mucaaradka, taasi oo salka ku haysay soo xulista komishinka iyo marxaladaha maanta ka taagan Somaliland ee ku saabsan arrimaha guddiga doorashooyinka. Wakhtiga waxaa dalka hoggaankiisa hayay xisbigii burburay ee Udub, waxaana guddoomiye ka ahaa madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin, halka xisbiga Ucidna uu guddoomiye ka ahaa Faysal Cali Waraabe. Waxaa dhacay khilaafkii ugu weynaa ee ku aadanaa xulista komishinka qaban lahaa doorashooyinkii dhacay 2010-kii, waxaana khilaafku abuuray markii xisbiga Kulmiye uu Siilaanyo guddoomiye ka ahaa uu kala baxay xubintii matalaysay ama ku matalaysay komishinka cusub, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada. Xubintaasi ayaa ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa abuurmay khilaaf xoogan maadaama komishinka isla muddada un la sameeyey, waxa uuna ka dhexeeyey khilaafku xukuumaddii Udub iyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye oo iminka talada Somaliland hogaaminaya. Khilaafka ayaa salka ku hayay in xisbiga Kulmiye aysan ku qanacsanayn guddiga doorashooyinka ee cusub, sidoo kalena ogolayn in ay doorasho u qabtaan oo ay kalana baxeen xubintoodii. Waa sida hadda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u diiday ka qaybgalka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Muddo ayaa khilaafkaasi taagnaa oo komishinkaasi cusub shaqadiisii uu joogsaday. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo talada dalka hayay ayaa qaatay go'aan maslaxad u ahaa danta qaranka iyo doorashooyinka Somaliland, maadaama uu Somaliland beesha caalamka ka raadinayso sidii loo aqoonsan lahaa. Waxa uu u yeedhay labadii guddoomiye ee xisbiga UCID iyo Kulmiye oo kala hadlay dhammaynta khilaafka. Waxa uu u yeedhay labadii guddoomiye ee xisbiga UCID iyo Kulmiye oo uu kala hadlay dhammaynta khilaafka, waxa uuna u yeelay sidii ay rabeen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo wakhtiga mucaarid ahaa ayuu ka ogolaaday in uu tiisa qaato, maadaama aynan maslaxadda dalka ku qurux badnayn isqaqabsi ragaadya doorashadii madaxweyne ee xilligaasi taagnayd. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa si dhaqso ah kusoo dhisay komishinkii qabtay doorashadii dhacday 26-kii Juun 2010-kii oo isla madaxweyne Riyaale lagaga guulaystay, kuna qancay natiijadii kasoo baxday doorashadii xilligaa dhacday. Waxaa xusid mudan in maanta wakhtigaa laga joogo 9 sannadood, waxaana dalka gadhwadeenka iminka xisbigii Kulmiye oo guddoomiye uu ka yahay madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi oo wakhtigaa loo tanaasulay, isagoo oo xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye. Waxaana maanta taalla isla khilaafkii komishinka iyo xisbiga mucaaradka ah oo dhexda isaga aluusan. Madaxweyne Biixi ma la gudboon tahay in uu tanaasul sameeyo isaga oo mas-uulka koowaad ee qaranka ah, islamarkaasna hogaaminaya Somaliland? Ma u danaynayaa danta qaranka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iminka kusoo caanamaashay? Wahagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteenan gaarka ayaanu ku eegaynay, islamarkaasna aan isku barbardhigaynay doorashadii dhacday 2010-kii iyo doorashada iminka dhowaan dhici doonta iyo isqaqabsiga ka muuqda ee labada dhinac ay iska shabahaan ee guddiga doorashooyinka.